Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeen, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, si toosan kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kuley aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid a barnaamijyada Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij tale tusaaleynaya shacabka Soomaalida, anigoona soo qaadana mawduucyo markaas aan isleenahay muhiim ay yihiin inay bulshada wax badan ka fahamto. Haddii ay beedmo, qaybtanna barnaamijka Samwade waxaan uga hadli doonaa maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ka baran karaan ama dhalinyarada maxay ka baran karaan dhaqamada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda u xil saaran inay ka shaqeeyaan arrimaha amni darada iyo daliilka iyo sidoo kale hagardaamooyinka guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan, oo maleeshiyaadkaasi ay u xilsaareen ama ay u loo abaabulay inay howlahaasi ay qabtaan. Waxaana dadka badan ama in badan oo dad ka mid ah marka ay Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ay magacooda ay maqlaan ay kusoo dhacdo muuqaal ah ama inay iska sawirtaan dad dhanka diinta oo kale markii la yidhaahdo haybad leh oo gar ka muuqdo oo sunnada Rasuulka sal alay wasalam ka muuqato, qof wanaagsan ayaa badanaa laga yaaba inay kusoo dhacdo, balse xaqiiqada ay ka fog tahay muuqaalkaasi dad fara badan ay ku kadsiyoomaan, taasina ay dhibaato kala kulmaan, maadaama ay wax ay suuraysteen iyo xaqiiqada dhabta ah ee kooxahani ay kala duwan yihiin. Barnaamijka intaan ku guda jirno waktigaasi qaybtaasi ama waxyaabaha ku heeran iyo dhalinyarada waxay ka baran karaan iyo sida ay tahay in dhaqamadaasi kala duwan ee guracan ee kooxdaasi ay ku dhaqanto ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka gala qaybgalaya Cabdulqaadir Ciise Cali oo warbaahinta qaranka u qaabilsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sida maleeshiyaadka ciidamada dowladda ama hay-adaha ammaanka marka ay cadaaladda hor keenaan iyo sida loola tacaalo wax badan maleeshiyaadkaasi iyo sida ay dhaqankoodu yahay inta gulguda jiro cadaaladda hanaankeeda kala duwan wax badan kala socda ayaa barnaamijka martiigu ah oo aan mawduucaasi isla faaqidi doonaa. Dadka telefishinka naga daawanaya sidoo kale kuwa kalena Facebook ayay toos inoogala socdaan. Ugu horeyntii, Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaan rabaa in marka aan fiirino ama laga hadlayo dhalinyarada iyo sida ay haatan ay wax badan ugu fahmi karaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda u xil saaran ikhtiyaaraadka ama dilalka qorshaysan iyo sidoo kale in amni darada guud ahaan laga shaqeeyo, maxaa las dhihi karaa?
Waa mahadsantahay Caliow, ku dhawaad barnaamijka Samwade. Adiga iyo bahda kale kula shaqeynaysa dhammaantood waan salaamaya. Saaxiibada kalena daawanaya ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayagana waan salaamaya. Asalaamu calaykum aan dhahaa. Caliow, horta runtii sidaa hadalka ku bilowdo, Shabaab marka hore annaga ay soo baxaayeen waxayna dhaheen waxaana la lahaa inaan noogu yeertaan aan rabnaa Xarakata Shabaab Almujaahidiin. Dad badanay u yeereen oo warbaahintii ay kow ka ahayd.
Wax badan ay barbugaan u sameeyeen magaca.
Marka magacaasaan rabnaa annaga inaan noogu yeertaan ay dhaheen. Marka magacaas markaa fiiriso, dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo haddana Ilaahay dartiis u dagaalamaya waxaa ka muuqata markaas.
Aada macnaha magaca.
Ha, inkastoo dadkeenii, maxaan ku rahdaa, erebixinta ku fiicnaa mar dambe ee erey ugusaha keeneen oo inkaas uu ka duwan yahay markii waxa ay sameynayeen la arkay darteed.
Waxay sameynayeen in magacaas qaban waayo.
Magacaas qaban waayo darteedna marka dambe saas loogu rogay. Warbaahintan dowladda annaga ka tirsanaha waxay ahayd runtii dadkii ugu horreeyay oo ku dhiiraday inaan dadkaasi aysan u nisban sheegan waxa ay sheeganayaan oo islaamnimo ah. Horta sax waaye, qofka marka loo fiiriyo dadkaas ayaga profilkooda iyo propagandadooda iyo waxay sameynayaan dartood, waa laga yaabaa qofka aan ficilkan iyo waxa ay sameynayaan wax badan oo wacyigelina ka haysan inuu u arko inay yihiin dad muslimiin oo toosan oo Ilaahay dartiis u dagaalama, waddankina ay gaalo joogto, gaaladaasna rabaan inay ka difaacaan. Laakiin arrintaas ka duwanaa timid, dhaqan noocaas ka duwanaa yimid. Dadkeenna hadda wax fahmaya ee caqliga leh ee waddanka soo joogay, systematically nidaamka hadda uu ku jiro waddanka iyo ciidamada joogay ee aan muslimiinta ahayn peacekeeping annaga aan dhahnay AMISOM, qorshe ay ku yimideen, qorshe la yaqaano, Soomaali isdiiday darteeda loo keenay. Hadday Soomaaliya soo gashaa oo raalli iska tahay, lama heli lahayn AMISOM, maa loo baxayn.
Iyada laftirkeedana platform ay ku joogaan iyo waqti muxadida oo cayiman waqtigooda ay leeyihiin. Haddana transition planka dowladda waxyaabaha ugu jira waxaa ka mid ah in inta laga gudbo xilli kaa dhacdo. Marka qofkii hadda maalmihii ugu dambeeyey, especially annaga maxkamadaha, tusaale ahaan maxkamadahan gaar la ahay, waana meesha keliya la dhilgalaysa ama la macaamisho nimankan iyaga ah. Xilliyadii ugu dambeeyey dadka aan annaga arkaynay, weliba aniga hadda intaan joogo, qof haybad iyo sharaf islaamnimo ka muuqato oo qofkan la leeyahay qof muslim ah oo qaalisa waaye, iyadoo loo fiirinayo nooca uu yahay, muuqaalkiisa, shakliga qofka noocan uu samaysan yahay, appearancegiisan ka hadlaynaa mugta, hay'ad iyo suurad islaam meeshaas kuma jiro.
Maanaa muuqaalkii dadka markii hore Marka loo eego.
Muuqaalkaas. Waa weydiiyey dadkaan la shaqeeyo mas-uuliyiinteeda, waxaan dhahaa nin dadkaan ama ciyaalkan wareersan iyo odayaashan wareersan lagu qaldamaya. Fursad waxaa laii siinaya dadkaas inaan la kulmo oo la fariisto oo la sheekaysto.
Oo aad Oo aad lagaaga sheekeyn oo aad Si fiican.
Oo aan laiga sheekeen. Hay-adihii amniga ee dowladda federaalkana waa ii ogolaadeen inaan dadkaas la fariisto oo aan hor istaago oo aan dhaho balnimeyo see wax u jiraan. Xitaa dadkaas waxaan isku dayayay inaan la kulmo iyadoon qofna ila joogo, waan weydiinaya bal see wax kaa yihiin, ii waran bal. Dadkaan la kulmay marka ee dhalinyarada ahaa, horta intooda badan dad lagula daalay waxbarasho ama xataa lagu tajrubiyey hadda kahor ee mar lagu daya maahayn, dad aysan isku qaban. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara inta dhow wuxuu dhaha markaas soo amar maaha. Cidda la amrayo soo cidda la amrayo soo aniga maaha. Mid kamid ah aan aada ula yaabo wuxuu dhahay, waxaan dhahay bal marka hadda ugu dambeysay nin aad soo bixaysa oo soo dardaarantay idaacadda Andalus ee shabaabka inaan la fariista laga yaaba maktabkoodii Alkataib.
Si fiican.
Ma ogtahay arrintaas iyadaahi waxaa laga yaabaa in si gaar wax uga hadasho waxyaabihii aad ka hadasho, waxaan rabaa inay la wadaagtaan dhahay. Saddex wasiyaan samey walaa saddex dardaaran macna.
Si fiican.
Dadka aniga geeskii igula jira ee leenka igula jiraan la dardaarmo dhahay.
Oo
Shaqadan wado nimayahow dhiiggiina si fiican u bixiyaan dhaho dadka oo dowladda ku jiro oo adigu kamid tahay, dadkaasna waxaan dhahay intaysan seeftaa muslimiinta idin soo gaarin soo noqo.
Oo kaaleya.
Dad kaloo fadhiyaa jira marka oo xaggana aan jirin, dowladdana aan la jirin, oo shacab caadi ah oo ordinary people-ka ah. Dadkaas iyaga ahayn digniintii ugu dambeysaan siiyo dhaha, haddii ay kasii fadhiistaan shaqooyinka annaga ahayn, iyaga xataa laftirkooda loo abeeli maayo.
Hal dhinacay noqonayo markaas.
Waan ogeed mar dhow hadda oo dabeeqadii sanadkaan ka tagnay 28-keeda aatan ahayd ex control guud wixii ka dhacay walaalihii Turkida ahaa iyo Soomaalida tirada badneed ay ku baxday, Allah wada naxariistay dhammaantood. Arrintaas iyada ahi laba maalin ceebtooda Al-Shabaab lama aysan aamusnayn, markii dambe waa soo hadleen iyagoo daliishanayo xadiis Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu daliiliyo oo Caaisha su-aal ka weydiisay oo ahayd niman inay inta kasoo duulaan Yaman ay ku duulayaan, maxaan ku rahday, Kacbada, laakiin Ilaahay mar dambe xuduudahan ay marayaan dhulka la jaraa.
Si fiican.
Dadka muslimiinta ah xaggee loo xisaabinaya? Janna loo xisaabinaya. Ficilka marka annagaa sameynayna dheheen Al-Shabaab yihiin annaga Ilaahay wuxuu sameyn rabi hadda annagaa sameynayna taas. Iyadana arrin kale loola yaabo culamada u daynaynaa iyaga ay ka jawaabi doonaan. Marka dhalinyarada usoo noqonaa.
Ha, si fiican.
Dhalinyarada marka usoo noqdo, dhalinyarada hadda jirto ay shaqayso, markaa aragto ee aad fiiriso, waa sheegna wax islaamnimada raad kuma laha. Waa bahal cabtooy ah oo qariban oo asaga dhanba jeega xiiran oo sawaarka dabada ka xirtay. Halka maalin oo shaqadaa sameynayo oo shaati waasaca soo qaadanaa, koofiyo gashanaa, bistoolada halkaanu gelinaa, meeshaas ku aadinaa, meel kale gelimaayo, inta kale gelimaayo, halkaas qaska meesha la yirahdo uu saaraya. Wuxuu ku leeyahay waxaan aniga gacanta ku haya wax aada u culus waay.
Shaqo weyn ahaay.
Mana la iigu talagelin waxaas inta yar ee aan ficilkaa sameynayo. Mid kamid ah wuxuu dhahaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Markaan qiyaaso 10 islama gaarayo. Markaan aniga sameeyeyna xataa 5 iyo 6 ma la isla gaarayo, xataa 5 iyo 6 ma la isla gaarayo. Qofkan waxba ma ogo, waa loo imaanaa, dhagdhagaa lagu siinaa, waa
Marka aan fiirino ayaga, maadaama wixii markii hore magacan iyo diina u nusraynaynaa iyo diin islaama u dagaalamaynaa ay meesheeda ahayd, iyo sida hadda ay u yihiin qaabkooda, Oo aan qof waxaas oo dhan xitaa waajibaadkii koowaad inuu qofka nawafil, inuu sunooyin la yimaado, inuu wax dheeraada ku daro, ilaa waxyaaba basigaa jiro, basigaas iyo salaadihii ay ka mid yihiin xataa uusan u dhammaystirnayn meeshaas.
Base. Asaas. Horta hadda ka horna maalin dhibitaan Facebook post ahaan isaga soo qoray.
Sax.
Cabdiraxmaan Janaqow oo culamada maxkamadaha ka mid ahaa, marna wasiir soo noqday, wasiirka waqaaftii arrimaha diinta ee dowladdii xilligii kumeelgaarka ahayd, Sheekh Shariif, maxkamadihiina ka mid ahaa xilligii dowladihii ay gudbaayeen ee intaan la aadin Jabuuti aan la soo heshiinin isbahaysigii jiray.
Sheekh Shariif, sax. Si fiican.
Wuxuu ka hadlay masjid la yihahdaa masaajidka Brazil oo Sheekh Xasan lama oro Calisow lafweyn ku yaalo Alfajir dhinac ku haya oo mulasada ay udhexaysa bas.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxyaabo badan oo aan islaamnimo fiicnayn, islaamnimada u fiicnayn, xilligaas waxaa la dilay wadaad Cumar Dheer la dhahaa, Allah u naxariistay, oo dadka gargaaraya isagoo meelaha maraya yaa la dilay.
Sax. Alugta.
Waxaan loo dilaya islaam, isagana islaam u ahaa, dadku gargaara darteeda loo dilaya. Gargaaridda xataa dadka wakaalad marka laga hadlayo, cidda gargaarida kasoo qaada dad muslimiin ay ahaayeen, ogow, dad gaalaa ma ahayn.
Si fiican.
Markaasaa aasaas loo dilo. Marka waxaa kaloo la samayn jiray qofkan dhimaha xataa ama balaayaa isku qarxiya ama ficil kala sameeya, waa la duubi jiray, waa la record gareyn jiray, haddana waa sameeyaa asaga.
Si fiican.
Markaasa wuxuu dhahaa waxaan intee loo wadaa islaam sidaan u mayaali yaan islaamnimada idinku haruusan. Macnaa hadalkiisa waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah islaam sidaan u mayaali yaan islaamnimada idinku haruusan. Marka macnaha diinta islaamka muuqaalay leedahay, astaamay leedahay, arkaan iyo waxaad maqashaan maxaan ku rahdaa arkaan islaam iyo maxaan ku rahdaa shuruud iyo nawaaqid iyo waxaas dhan bay leedahay. Marka wixii islaamnimada uu ku tiirsan yahay, tusaale ahaan qofku inuu ictiqaad diin la yimaado oo laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah sal alay slam daahiran baatinan, macnaha baatilka annaga maxkumin ilaha umuut, laakiin tawxiidkiisa banaanku yahay, iqaama salaa, itaa zakaa, siyaama ramadaan ilaa maa laa nihaaya. Waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah qof muslim ah oo beyt ilaahay ku dhex jiro oo masaajid ku dhex jiro yaa ciyaal siiye ah oo mootooyin bajaaj iyo faycon isku wato waxay rabaan wataan. Masaajidkan qofkan waxay kula dukanayaan keliya in masaajidkaas ama ay ku dhex dilaan ama isagoo waajibkiisa soo gutay ay banaanka ku gaadaan.
Ama banaanka ay ku gaadaan, ay banaanka ku gaadaan,
Xataa isagoo socda maaya beytka ilaahay isagoo waajibkiisa soo gutay banaanka lagu gaadaya, waa la dilaya, iyadoo la leeyahay qofkan waxaa u dhawaanaynaa astaamahaasna astaama hadda la yaqaano diinta islaamka soo daahiro khawaarij ay leedahay waa, laakiin aniga kuma dhiiran karo khawaarijnimada xukunkooda, laakiin saas ay leedahay macnaha oo hadda maxaan ku rahdaa ii sheeg khulafaa raashidiin xataa qaarkood la kulmay
oo gaar waxyaabaha ayaga xataa qirteen oo mid ka mid a maleeshiyaadka u dambeeyey oo maxkamaddu ay xukuntay, ninkii Ilka Xasan magaciisu ahaa, in uu sheegay xitaa in ay u bannaan tahay maleeshiyaadka asaga lamidka ah in wax kastoo xumaan ay sameeyaan si ay isku qariyaan.
ay sameeyaan si isku qariyaan.
Sax.
Laakiin qoys dhan oo reer Aal Yaasir lahaa diinta islaamka soo aroortay sheekooyinkooda, sabra Aal Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, macnaha ama mawcidana biljanna oo kama qaala nabi sal alay slam.
Si fiican.
Dadkaas waxaa loo dilaayo oo seefta loogu kala jarayo waxaa ahayd islaamnimadooda. Laakiin this guy ama qofkan isagaa wuxuu sameynayaa islaamnimadiisuu qarinayaa, qof muslim ah oo sifaadkii muslimnimo laga helo uu dilaya.
Oo u kamilanta.
Qofkaas wuxuu isticmaalayaa inuu nafta dhaafiyo isagoo raba inuu ilaahay ku raaligeliyo. Laakiin sheeko xaqiiqadeeda iyo laftirkeeda baarad u baahana hadda ka hor in qurbaha ka yimaadaa la yidhi, qurbaha uu ka yimid nimankan ka mid a maleeshiyaadka al-shabaabka uu la kulmay, saaxiibay ahaayeen.
Si fiican.
Nin wuxuu dhahay saaxiib oo Cali oo diin badanna kuguma ogeyn, maxaa dhacay? Waxaan maxaa balaayo waddanka ku haysaa? Ilaan dadka si caadi u wada hadli karaan, waana markii xaaladaha kala wareegi magaalada ku jirto iska dhib badneed.
Waa las yaqaanaa si fiican.
Markaas wuxuu dhahay nin shirkad ninkiisa ama koox kale ha lama burburin karo, lama dumin karo.
Dukaan qof iska leeyahay
Marka annaga waxaan ka nahay, maxaan ku rahdaa ii sheeg, shaqaale caadiyaan ka nahay. Marka anna waxaan ka shaqeynaya waxaan hadda shaqo ku leenahay ma ayna aanan gelin.
waa sii wadan. Dhaqamada iyo sida isbeddelka haatan ay la yimaadeen oo ka mid tahay in dhalinyaradooda ay yihiin kuwo aan astaan iyo calaamad diinad aan ka muuqano, qof dadka dhalinyarada caadiga ah iska egyihiin.
Marka meelahaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa annaga askariyaa noo joogo qeer allaha siiyo.
Sax. Sax.
Dowladda Soomaaliyeed waxay heli kartay siisay, Dadaal badan hadda xukuumadda miisaaniyadda ugu dambeysa waxaa la askari dablaha $70 loogu daro si duruufihiisa gaarka loo xaliyo.
Waa loo kori.
Anigaas ka soo qabto, laakiin aan askarigaas halkaas taagan waddada jigboontiga joogo.
Sax.
Markaan arka gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo libiskeeda modern yahay, like baalero taraaxada xiran, isku daysariisa xiran, laakiin asturan gabadhaas markaan arko ee borsero fashion wadataan arko, meel khatar ka dhacdana ay gabadhaas joogto, waxa ugu horreeya ugu soo dhacaya waxay noqonaysaa gabadhaas inaan badbaadiyo, aan dhaho bal maandhaa kheyr Allah ku siiya.
Sax. Waa sax.
Ma u malaynaysid moogta waxaa balaayada inay ka shaqeynaysa halkan ka bax.
Inta ka bax.
Laakiin dadka hadda hay'adaha ammaanka ay ku dubi jiraan waxaa ka mid ah gabar xataa fursad u heshay inay qurbaha tagto, soo noqotay, la shaqeynaysa ee nimankaas hubka u qaadaysa ee qaranayso. Markay wax sameeyaan farsamada technical ay isticmaalaan, dad badanaa barnaamijkan deyntiisa macnaha xataa doodka keen, laakiin gadaal ka fiirinayna.
Si fiican.
Gabadhaas iyada ahayd way baxday, wiilkii wax sameeyey koofida wato iska tuuray, ummadda Ilaahay ula socdaa, wax ordaya ma arkaysid, wax attention uu ku jira dhan ma jiro, waa lagu soo tarbiyeyey, waxaa macnaha waa lagu soo arooriyey.
Tartiibtiisa
Ma markii wiilka uu iska maraya, gabadhina waa iska maraysaa, mootadaanay saaran yihiin. Ama tusaale ahaan hooyo da'da fiisin inay ku jirto 50 iyo 60 ama 50 iyo 60 udhexayso, hooyadaasaa waxay wadaa hubkii wax lagu dilay wiilkaas masaajid ka soo baxa, ama gabadhaas macnaha meesha maraysay la dilay gurigeeda horteeda fadhiday. Tusaale ahaan hubkii lagu dilay waxaa wado maamadaas ama gabadhaas. Caqliga saliimka ah ee Soomaaliga ah wuxuu ku siinayaa inaad dadkaas dhan hooyo jidkaa mar tartiib martiraa, maadaama waxaan magac islaam lagu sameynaya.
Wuxuu keenaya in hooyo jidkaa tartiib
Waxay kaloo ku baraysaa qof ugu yaraan ay ka muuqato haybad iyo suurad islaam. Waanse ku faraxsanaha maanta in ciidamadeenna ay fahmeen oo ay ogaadeen in qof muslim ah oo khaalis ah oo haybadii iyo kartidii islaamnimo ay ka muuqato aan la qaldaynin, macnaha aan lagu qaldaynin, aan loo beegsanayn.
isbeddelka darteeda aan lagu beegsanayn taas.
Aan soo habisaabsan, macnaa waa ku faraxsanahay. Bal la isweydiinaya cunuga yariska oo jaagixiirka oo ciyaar suuqa ah oo waxba ogeyn, waxba la socon, oo caaswaalidiinka ah xataa oo hooyadiisa aabihiisa aan meel ku sheegin, ya maanta dhan mootadaas daba cararaya, in cunugaas uu yahay balaayadana ka geystay. Inay ciidamadeena hadda fahmeen oo ay barteen aad
Laakiin Cabdiqaadir, ma moodaa isticmaalkooda ayada si ay dhagartooda ay u fuliyaan in wax kasta ay bulshada ka mid ah barnaamijyadeeda hata ay sheegtay in hooyadaasi aan laga shakinaynin, gabadhaa jidka iska maraysa, laga yaabo hataa nin odayaal ah ku jiro, nin oday oo oday dhaqameed loo malaynayo.
waxyaabaha kale sheekada odaygaan ku sheegaya
Macnaha sheekada marka ma moodaa in ayaga keliya hadafkoosay u gaaraan in barnaamijyadii iyo wax ummaddii oo dhan ay salfadeen, kuwa la dilaayo waxyeelad u geysanayaan ka sokow dadka isticmaalayan oo ayagana dan ka lahayn, keliya markay adeegsadaanna ay tahay qashinka lasaga tuuro, haddii la xiro, haddii la dilo baan waxba ka gelin.
ummadda dhan ha aad aad iyo aad iyo aad iyo aad qashinka lasaga tuurayo aad iyo aad. Macnaha weliba su-aalaha jawaabistooda waxaa ka mid ahaa oo aan ka mid ahaa dadkaas qofka inuu dhinto iyo in la qabto, they like most likely waxay jecel yihiin inuu dhinto oo la dilo,
In la dilo si macnaha xogtooda ay u qarsoonto markaas u had
cunugaas inuu dhinto ay jecel yihiin, in maxaan ku rahdaa ummaddan balaayada ku jirto uu sheego, saasay ka jecel yihiin. Ayaga amniga ku dhahaya, laakiin ikhtiyaalkan ama in qof la gaadaahay khatarteeda gaarka ay leedahay actually, laakiin ayaga saasay ka jeclaan lahay. Bulshadii oo dhan waa saameeyeen, waa sax, nooc kasta oo bulshada u dhaqanto waa la yaqaan.
way dhex galeen.
Qofkan waxaa laga rabaa markuu baadiyaha joogo xoolo isagaa reerkiisa iyo dadkiisa kala yaqaano, xoolihii isagaa laga yaabaa in loo diro oo ka soo qaad ee annaga noo keen, isagana uu dhaho walaha wixii lagu soo dhiibo ma soo dhiibto mise, oo qofkiina uu dhaho waxay diyaar iga tahay, qofkana uusan sheegi karin sababtoo ah qofka wejigiisada uu arkay mid ka duwan uu arkaya.
Sax.
Sheeka hadda kahor la sameeyey, laakiin haddii mararka qaar loo fiiriyo probability suurtagal inay noqon karto macquula ayaa jirto. Gabadhii wiil is qabay oo gabadha hay'ad wiilka hay'ad u shaqeynayo, gabadhii inta lasoo wacan lahaa lacag waxaa lagaa rabaa inaa intaas dhiibto ah, qofka ku weydiin doonana meeshii iyada ahayd keen uu ku dhahaa iska dhiib leh. Islaantiisa marka meeshii lagaa rabaa tiri lacagta biilka caadi ma kusi meesha meesha ha laga yaabay, laakiin macnaha waxaa dadka xataa waa la kala shaki geliyey, macnaha dadkii waa la kala shaki geliyey oo waa la kala dhigay waxaasoo dhan.
Tii kalena kale macnaha dabcan barbugaan hataa ay samaysanay inay tahay laga yaabo.
Laakiin wax kaliya looga bixi kara waxay tahay dadki inay wada ogaadaan oo fahmaan caqliga iyo caqliyadda meeshaan la isticmaalayo inaysan ahayn wax islaamnimo oo adeeg mugta. Waxaa rabaa Qofka xataa aslan waxaa hadduu sameynaya inuu u bareero, laakiin aan loogu hoos gamban kelimadaas tawxiidka ah. Ya kelimadaas tawxiidka Ilaahay macnaha dan kama lahan addoonkiisa muslimka waa cadaab mugta was ciqaab. Haddana caqliyadda Ilaahay uu kaaga fadila noolaha kale, walaqad karamnaa bani aadam waa mugta.
Inaad caqligan lagu siiya ku fikirtid
Waxaa la rabaa caqliga lagu siinaa isticmaasho dhibkan iyo waxaan aad samaynaysid, lacagtan yar aad dhiibtay walaalaha lagu qurxinaya, ha lagu dhibaya. Cunugan yar aad dhashay waalidkaagii haddaad tahay ee aadan controlin, balaayo kaluu sameynaya, ilmo kaluu baabi'inaya, wuu dhibaya, cid kale oo agoon iyo rajay ka dhibaya. Waxaa rabaa waxaas oo dhan in la isla fahmo.
Inay isfahan.
Qadiyadda ninkan waxyaabaha u gaarka la ah waxaa ka mid ah, ma raba shakhsiyadiisa inaan xayeysiiyo, laakiin qof well qualified uu ahaa oo cilmi iyo aqoon, jaahilnimo waxaan ku raacay.
Sax. Oo
Macallin uu ahaa. Macalinimada marka waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, oo dhalinyarada kalena ay ka baran karaan.
sax.
Aniga tusaale ahaan ardayaan ahaa for the past 4.5 year, like macalinkayga aniga waxay baro uma haysto inuu dadka dhakro ama dadka dilo ama sababtoo institutionkan gaarka uu ka shaqeynayo baahidiisa ka bargarayn karto.
Sax. Sax.
Anaa inagu inuu farsamooyin kale iyo cilmiyo kale iyo aqoono kale leeyahay meelo kale waxaa laga yaabaa part time jaamacado kala duwan inuu ka bixiyo.
Meel kale uu ka baris.
Ana macalinkii sidaas waan aaminsanahay, inkastoo macalimiin ajaanib badan wax ku soo dhigayo.
Si fiican.
Marka macalinka waxaa laga yaabaa mararka qaar duruuf shaqa ku haysato, wasaaradda waxay ku dhihi kartaa "You have to go away", markaan waa inaad baxdaa, Baydhaba aadaa, waa inaad tagtaa Dhuusamareeb joogtaa 15 days away, markaas Galmudug joogtaa. Marka waxaa sameynaya, waxaa ku qasbantahay macalinka inuu xisooyinkii si gaar ah kuu sameeyo oo aad kala macaamisho.
Survival inuu sameeyo.
Markaas waxaa laga halkaas haysta macalin looga shaqeeyo. Laakiin ninkan isaga wuxuu sameeyey hadda kadib macalinkii ardayga inay kala tagaan oo dhahaan adeeg ku taala. Anigana wiil ay soo wacay oo aan qaraabanahay, waxay ugu dhahay guriga aan ku jiraan ka soo baxay markaan dhegeystay waxaan sheegaysanayo ninkaana ka soo dubtay balaayada ah. Alxamdulilaahi maadaama aan hadda seef ahay oo banaanka joogo, laakiin ma u malaynay. So at the end of the day dadka marka way kala duwan yihiin. Dadka hadda loo adeegaya anaga, dadka xataa walba xeendaab haddii xiran yahay waa aqbal lahayn mogta.
Sax.
Ninka ganacsatada waa dhiban yahay, kii wax barto waa dhiban yahay, doctoorku wuu dhiban yahay, gaadiidle way dhiban tahay, bajaajle way dhiban tahay, qof kasta oo caadi oo noolaha oo nolosha caadiga ku jira dhan wuu dhiban yahay. Xataa qofkan macnaha waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ah oo aanan fursadda noo saamixin waxaa ka mid ahaa qof dhan oo muslim ah la dilaya.
Sax.
Tusaale ahaan Al-Shabaab uu ka tirsanaa, uu ka tanaasula, laakiin daryeel wuxuu uga waayay waalidkiis, macnaha way ka wada tirsanayaan Shabaab, wuxuu soo tegay malcamad uu samaystay, qur'aan uu dad baraayay, meeluu joogay, fikirkaas inuu ka baxay annaga naftarkeena waa ictiqaadsaneen.
Iskaga soo baxa.
Macnaha ninkii isaga ahaa waa la imaaday masaajidkaa lagu yimid, waa la dilay. War ninkan maxaa loo dilay? Liajli lmaslaxa. Markaas u fiirso, liajli lmaslaxa loo dilay.
Maslaxad darteeda loo dilay.
Ninkan wuxuu og yahay, waxaasuu og yahay. Marka Soomaalida markay dhahayso doofaar ma daahir, been maaha. Waa inaa macnaha qofkan ayaga marka meeshay ka aaminsan yihiin ka taagan yihiin, waa qof inuu caadi ka baxa ma ogolo. Qofka ka baxa, qof marka caadi waa ka baxa ku dhahay, waa ayaga aan la jirin. Xataa anaga nafskeena khatar nagu yahay, dhibaato noo hayo macnaha.
Si fiican.
Waxaa la rabaa qofkaas inuu institutionka dowladda ka tirsanaado, inuu ayaga ka tirsanaado, mar hadduu soo galo inuu iska baxo wadanka. Waana saddexda option oo ugu furan macnaha oo cilmiga iyo farsamooyinka guracan ee tabtaas aan ka bartay nimankaas intaan waxyaabahooda ka sheekeynaya ka mid ah.
La dhiirgalinaysa.
Ma fahmi? Marka hadda kadib marka ardayga Soomaaliga caadiga wuxuu ku tashanayaa xanihiisa inuu fuulo maamulkaas keliya jaamacadda ugu sarreeya. Haddii ay suuragal noqoto uu dhaho aniga arrimahaas gaarka aan ka shaqeeya, ogaadana waxaan la wadaagayaa, waxaan idinla wadaagay hay'adaha amniga, aniga jaamacaddaasaan dhigtaa, maamulkaasaan qadiyadeeda la wadaagay si uusan macallin arrinteeda waxba uga ogaan, waxaana siiyey, maxaan ku rahdaa, ii sheeg og hay'adaha amniga sida booliiskiina sugida inuu hadda kadib saas wadahay noqonaysaa.
Information. Sax.
Waxaasaa keenay marka dad badanaa marka su'aashaan haddii aan iskaga dhex darsado, dad badanaa waxay ka keeneen barnaamijyada sameyntooda barbagaanto u tahay nimankan.
Su'aal ma aha sababta waxaan inay barbagaan u tahay, sidoo kale cabsigelin ay shacabka, islamarkaana cabsigelin shacabka ku tahay.
Waa ninka ganacsataha ah, hooyada iyo gabadha ganacsatada ah ee dukaankeeda oo u furan ee nolosheeda ee maareysa darteed haddiisan badbaadayn, wiilka ama gabadha mashruuc inta abuuray ama dowlad dalkan ka tirsan mashruuc ha uga qaado dadkaas ku taakuleynayo, ama dowlado kaloo muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn ha u weydiiyo, ee asagana shaqeynaya la leeyahay waxaas waxaas keen.
Ku saabsan.
Wiilka dhalinyarada ah ee asaga laftirkiisa la dhahay maalin maalmaha ka mid haddana iga soo kaa gashay, dadka qaarkiis war haddana iga soo kaa gashay maysa haddii kale qofku waa la handadaya. Macnaha wixii asaga fududaysanaya la fogaatay la salfatay balaayo kale la gelay. Laakiin markaas hadduu dhihi lahaa aniga waxaan la sameynaya oo dhinaca kalenta ka soo jeestay hay'adaha amniga ile balaayo ka shaqeynaysa, balaayo haddaa go'aansata inaad ka shaqeyso ugu yaraan qaar u bedel iijaabi iyo salbi leedahay maana ciidanka haddaa ka mid noqoto maxaa diidaya? Marka aad shabaab ka mid noqon lahayd ma ogtahay laba daran mid dooro haddii ku gasho xataa Oo banaan gala titiin badow dhaha aslan ba haddii xataa ay noqoto sheekada mar inuu kusoo wajahdo, waxaa fiican dadkaaga dalkaaga inaad ugu adeegto si loo ogyahay waadix ah oo aan qarsanayn mogta. Marka qofkan uu ka tirsan yahay, waxaa aaminsanahay askari Soomaaliyeed, waxaa aaminsanahay inuu ku jiro mid kamid a ilintaan naartaas tegin oo caynaan lama soo naar marka lahaya ama laatama soo naar lahaya baakat marka laga soo tagay xaraasada ku jirto inuu ku jiro aaminsanahay, ictiqaadkayga saas waay.
Sax. Inuu ka mid sax.
Marka wiilkan waxaa la rabaa la qalda ama gabadhan la qalda, xataa option kale haddii san jirin ciidamada amniga kama noqoto. Aan actually lacagta payment marka laga hadlayo, shabaabku waxay siiyaan askartooda caadiga ah, ciyaalkooda $70, $50, $40, $100 wax laam jiraan. Markaas aad u fiirso, inkastoo nolosha standardka amniga marka laga hadlayo qofkan lagu base gareeyo dhaqdhaqaaqiisa intuu la egyahay.
Meeshii uu ku nool.
Aniga haddaan digi karo Hotel Jazeera, waa in la siiya lacagta digi lahaa Hotel Jazeera. Markay noqoto nimankaas argagixisada ah, foomka caadiga ah oo managementiga marka laga hadlayo arrimahan dowliga ah, ma ogtahay stateka isaga xataa non state actors wax lahaa jira maana.
Si fiican.
Sida caadiga ah dowladdeena anaga markay safiir dirto, safiirkii aniga isku mushaar waan noqonanaa, waan kala duwanaana. Ayaga marka ayagoo taas dhagar u bedelaya isticmaalaan qofka marka hadduu anaga nu dhex laalaan karo oo meesha aan digi karo u degayo.
Waa markasta marka dadka aaminsan sababta sababta waxaan oo loogu daayay barabagandada ah.
Dadkaas eegaya marka waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay inuu ninka waalidkiis maa loo naxo oo hooyadiis iyo aabihiis waxaan kuma ogeyna maxaa la sameynaya, dadkii xataa laftirkeeda la laayay maxaa dib loogu xasuusinaya oo loo damqinaya.
Ha, hooyadiis, waalidkiis, walaalihiis iyo dadkii xataa uu dadkiisa laayay,
Dadka la dilay ee baxay, Allah u naxariistay, waxaa ka mid ah dad magac leh oo sharaf leh oo darajo leh, jenaraalo iyo saraakiil dowladeeda.
mas'uuliyiin, si fiican, ganacsato, dad
Sida caadiga marka waxaa kamid ah nolosha ganacsatada la dilay. Sida caadiga nolosha waxaa kamid ah marka anigii adiga isqabano, qofka anaga noo dhow waxa keliya uu ka fikiraya waxay tahay ninka Cali ah gacantiisa wuxuu ku baxay ninka Cabdiqaadir ah, sababtoo marka ugu dambeysa isagaa haysteen, laakiin balaayo kale meeshan ka adeegsan.
ilaa waa ayaantan. Ha,
Marka haddii anaga aan saas dhihin, macnaheedu waxay noqonaysaa jenaraal kala dilay jenaraal kale oo kala tirsanaa xafiiska aad dilay si uu booska uga buuxsado.
si uu booska ugu qaato.
Markaynaysan jirin, haddii aanba heli karno qofkii ka jawaabayo balaayadaas geysatay inaan ummadda u sheegna, maxaa diidaya?
Waa cadda.
Markaas aad u fiirso qofkan kale oo sarkaalka dowladeeda magaca leh oo aan darajada kala wadan, asiga laftirkiisa waa la dilay tusaale ahaan, Allah u naxariisto.
Si fiican.
Qof kale oo saaxiibkiisa ee booska wada shaqeynaya, waxaan xasuustaa xeerlaalihii, I don't want inaan ku dheeraado, laakiin wiil ay saaxiibo ahaayeen oo jaamacad kasoo wada baxeen ama martila ahaa, markii la dilaa gaariga la saarnaa wiilka.
Sax.
Annaga haddii hay'adaha amniga yihiin waa qabteen, waa la baaray sida caadiga ah oo hay'adaha amniga baarista la marsiiyey, barsaska la marsiiyey fidaa'iya.
Processka la marsiin.
Macnaha ilaaha wuxuu furtay wiilkaas utunay ku ahayd weligiis yaaliis, sababtoo ah qof walaalkaa ah oo lagugu ag dilay oo adigana aad ka badbaaday, tuhna uu kusoo galay for your life ba ka haraysa macnaha, laakiin ilaaha ka furo utun ilaahay ka furo ayay ahayd macnaha.
Ha, saa uu iska isu daryeeshay. Ha,
Wiilkii isaga ahay ummadda hadda ma salaamaynin macnaha hadda ka hor, laakiin hadda qof kasta oo salaanta ka goosto oo la coloobay oo u noqday just forgiveness, raaliga ahaw, perceptionkaa qaadana qalad uu ahaa, iga raali noqo.
ha,
Marka aniga haddii aad sargaal dowladeed hore ahayd iyo haddaad dowladda mucaarad ku ahayd, ma aha waxa aan sheegayo inaad dadka ku mucaarado oo aad tirahdo waxaas iyadahay absolutely wax qaldanay ahayn, waan laga soo horjeeday, propaganda markaas loo sameeyey ahayd. Ma aha markaas propagandadooda iyo waxooda gaarka ayagaa samaystay, moogtahay, balaayada dhiiggeeda waxooda daadinaya ayagaa sameeya.
meel waa.
Caadi janalada iyo tuliska way isticmaalaan, inkastoo bolisiga wasaaradda isgaarsiinta, boostada isgaarsiinta, arrimahaas oo dhan inay xadidaan rajeynayo, haddana balaayo kaloo jirto oo loo baahan yahay in si loo maareeyo waay.
Sax. Waa social mediahan faraha
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan caadiga anaga naga qosay, mogtahay, qofkan intaan geystay dhib oo dembi ah inaan anaga u bandhigno ummadda aan dhahno ninkaana ninkii wax geysta ah, waxaan caqliga iyo caqliyadda uu isticmaalana sidaanay ahayd, ummadda ilaahay iyo dadkaan ah qofkaan sidaan u dhaqmaya ka digtoonow inaan dhaho wax saxa oo waajib ah oo fiican oo qurux badan.
waxaa saa ka mas'uul ahaa. Dadka hooyadiis dhahayna
Hooyadiis macnaha ee maxaan ku dhahay sheek iyo waalidkiis waxaan kuma ogeyn maxaa la sameynaa?
maxaa loo niyadda loogu dilaa?
Qof kale oo ogaan lahaa ma jiro. Qofkan hooyadiis aabihiis haddaysan ogaan xaaladda, tusaale ahaan waxaan ka hadlayaa hadda ilkaas ma ka soo qoran, aabihiis sargaal dowladeed waay, sargaal dowladeed ha ahaadee, sargaal dowladeed oo amni ka shaqeeya waay, sargaal dowladeed oo amni ka shaqeeya ha ahaadee, waxaa loogu talagala xataa inuu ka jawaabo baahida amni ee dalka dibaddiisa ka jirto. Do you understand what I'm saying now?
Si fiican.
Waxaan ka hadlayaa xataa ma ahayn amni daakhili, macnaha waxay ahayd amni khaariji waddanka inuu ka xaliyo. Cid kaloo ogaan lahayd ma jirto, waa may mugta. Annaga marka hooyadiis iyo aabihiis inaan raali gelino, inaan bulshada Soomaaliyeed raali gelino ka doorno, anaga bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan inaan raali gelino. Hooyada Soomaaliyeed ee ninkeeda dowladda ahaa ee la dilay, dowladdii wax action falcelin ah kama sameynin inaysan dhihin Oo xataa aysan ku qancin magsiintii dowladda ay siiso, tirahda annaga cunugayga idinkaa disheen haddaad dowlad tihiin oo dowladda waxaan dhan dhulkaan geysatay, inaan dhaha inaysan dhihin annaga waxaas ugu jawaabeynaa, waxaas sameynaynaa.
Sax ayaa loo sameynaya.
Ma fahamtay? Boolisiga arrintaas iyada wada qaadashadeeda xataa dowladda laftirkeeda way iska dhib badan tahay oo inaa waxaas sheegto waxaa laga yaabaa dhib badan inaa kala kulanto oo caqabado badan aa kala kulanto, laakiin waan ku faraxsanahay madaxda annaga aan leenahay dadkaas ay naga qaataan oo arrintaas iyada ay meel marto.
Waa waqtiga qaadanaysa. Waay, haddii aan dhalinyarada u soo laabano, dhalinyaro badan oo cadaaladda la marsiiyey ayaad la kulantay oo la sheekay, sida aad bilowgii horena aad sheegtay. Dhaqamada ama sida ay u fikirayaan iyo aqliyadda, haddii la yidhaahdo aqoonta mid maadi ah, mid diini ah, maxaad ku qiyaasi lahayd dadkaas? Waana dad sidee ah dhalinyaradan? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad wax kale lagu sameeyey, dad aan kolley dabcan dad caadiya maba ahana, laakiin caadi ahaanta waxaan ka wadaa dad si maskaxiyan loo bedelay way yihiin, laakiin dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in physically xataa wax la gaarsiiyey, qaarkood la torture lagu sameeyey.
Su'aal fiican waaye runtii, dadkii madaxda ahaa inaan ka jawaabana aad ugu fiican, laakiin aan intaa ka ogaa.
Saa intaa ka og tahay.
Intaan ka ogaa qof kasta oo dadkaas ka mid ahaa oo la xukumo hadda intaan xasuusto, weliba ani dowladda hadda waxaan soo qabsaday waa dowladda hadda jirtaan aan la koro, ma fahamtay?
Sida
Inkastoo dowladihii ka horreeya xataa laftarkeeda aan la haystay oo aan joogin, laakiin haddana wacyigayga inta ugu badan hadda waay.
jirtale
Waa su'aal jirto oo qof kastana isweydiinaya, qofkan muxuu saan uga hadlayaa oo saan oo qofka saas isweydiinaya muxuu isku weydiin waaya cunugan sidee waxaan looga soo dhadhacsiiyey qof barxadda cad iyadoo laisdayayo inuu ku dilo oo dhuunto, sidee looga soo dhadhacsiiyey?
waxaa ugu faraxsan yahay
Isma weydiin, isma weydiin sidee looga soo dhadhacsiiyey qofkaas inuu gaari intuu isku soo xiro waddadaas nambar 4 isku qarxiyo dad xujeey u socoto, dad xujeeya maalinkii xajka ugu horreysa la furaya, dadka xujeyda ahay socda ninkii isku qarxinaya, war waxaan sidee loogu soo sheegay isma aysan weydiin.
oo madaxtooye umalayna. Si fiican, si fiican.
Laakiin aniga bisaraaxa aan u hadlaya, niyaddeedan ka hadlaya, dowladna aan ku difaacay, waxaan isdhahay dadkan hadlaya waxay u hadlayaan hal sabab keliya, wax kale maaha. Hooyo waayeel ah oo 90 jir ah oo haysa ilmo caruur siyaabo kala duwan iskaga dambeeyey, hal cunugaa u shaqaynayo, shaquu hayo, shaqadii uu haya cunugaasa waxaa laga yaabaa caseeye inuu yahay tusaale ahaan, ama biyo uu ku gadaya.
Oo kaba tirtira
Waxaa xasuustaa dadka la dilo waxaa ka mid ah wiil lagu dilay maxaan ku rahaa isbitaal Madiina gadaasheeda. Laba reer uu leeyahay, aabihiis oo waayeelah iyo hooyadiis oo waayeelah iyo islaan kale oo caruur u dhashay ilmay u hayso hayaa.
asahay.
Hilib uu gadaa, hilibka caadada subaxnimada ummadda Ilaahay intaa indhaha la kala qaaday inay kuu sugnaato meesha waa ka soo qaada kawanada laga soo qaado oo halkaas ay geysato. Waa loo imaaday waana la dilay. Xigmadda iyo farsamada ku jirto xataa qofkan haddii la dilaayo, war dadkaada in dhiig dila ma aragtaan maya, qofka xataa macnaha laga dishaa muugta, war qofkan aad dilaysaa macnaha ku jira maxay tahay xataa I don't know, ma ogahay, waa un la amraa oo sameeyaa la.
Sa
Marka wiilkaas ninkii dilay ee reerkaas dabkii ka damiyey, dabka ay wax ka shidanayaanna ay ahaayeen hilib la suray meel cali qiyaas, wallahi xaqa ka hadalsiin, wax kale kama hadalsiin ninkaas daldalmaya ujeedid, wax kale kama hadalsiinay, Ilaahay ka hadalsiinayo.
sa
That's what I believe. Dadkaas wada hadlaayo oo xataa qaarkood ayagoo maxkamad hortaagan hadlaayo, oo maxkamaddii marka garsooruhu hortaagan garsooruhu hortiisa ku hadlaayo, oo waxaan hadda laga soo duubayo, marka laga soo duubayo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin feer iyo haraatiin looga soo duubayo been. Xafiis qurux badanoo qabow ahoo mukeef ka daaran yahay ku jiraa, wuu fadhiyaa, laakiin waxaa ka hadal siinaya keliya waxay tahay wixii uu geystay.
asoo kursiis
Cuquubada bini aadamka hadda inta taariikhda la hayo ama werinta la hayo marka ay ku tacalluqdo bini aadam waa soo daahirtaa fi dunya macna ay timaadaan, laakiin markay aakhira tahay sheekada Ilahay inuu kuu sugtaa laga yaabaa.
ay timaadaa.
Ilahay waxaa ka hadlayso Ilahay kartideedii kuraajadu le adoo ku samaysa mugtaa, laakiin qof bini aadam markaa wax ka samayso tasalulka natiijadaas iyadahay not far, just close to you, macna way kugu xiran tahay, wax adi kaa fogna maaha, wayna imaanay maalinkeeda.
Waa kaa soo daahinaysa. Markaan fiirino aqoontooda iyo sida ay waxyaabaha ay aaminsan yihiin, sida sheegtay in aayado lala soo boodo oo kale
Ha. Waxa ugu horey ku dhaha waxaa markas hebel aan ku soo tababartay, xarun hebel aan tegey, mucaskar hebel aan tegey, ninkaasaa tababar ii ahaa, ninkaasaa waxay baraya ku dhaha. Horta saddex suuradood oo Qur-aanka kamida keliya la baraa, wax kale lama baro.
oo fasirkoodii.
Saddexdaas suuradood Qur-aanka kamida keliya, Suurat Alanfaal inta baan ka xasuustaa, actually I don't know. Waxaa la baraa kitaab Allah 40 fi fadli jihaad iyo kitaab daar kitaab Allah oo alina qof qora xataa wuxuu yaqaan, laakiin 40 xadiis oo lasoo xulay ma beeninayn kitaabka Ilaahay iyo axaadiis Nabi sal alay wasalam.
Iyo aayadaha waa sax.
Aayadaha Qur-aanka waxaa soo ma beenin, laakiin fasilka la saarayo iyo meesha loo isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo.
Kalimatu lxaqi yuriid albaatil, yuriid biha albaatil.
Lama rabo inay saas noqoto, lama rabo in Ilaahayna laga been abuurto. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban inay sheekada kaa noqoto lama rabo iyada.
Khatarteeda ay leedahay.
Khatarteeda ay leedahay, waan uga digaya. Weliba xataa waxyaabaha arko waxaa kamid ahaa wiil dhalinyaro ah oo maktabkaas ka tirsan, waxaan ku radaa sheeg dacwada waa nin ii waran, aniga waxaan ku dhasho ku dhahay Jubbada Hoose waa lay keenay, intaasaa lay baray, anaa daaci noqdo ku dhahay, iskuul soo dhigata weligii marka ku dhahay, intaan keliya lay baray xoogaa fasaxadeeda inay saxantaa lay arkay, kaatiban laga dhiga rabo karaani, macnaa karaani waxaa la kuwa maxkamadaha ay qaadaan.
Kaleerkiska.
Maxkamadaha ay qaadaan tusaale ahaan maxkamadahoodana sida caadiga ay u samaysan yihiin nimankaas maamulkooda idaariga ah, maamul wilaayada iska jooga caadi public oo la yaqaano oo meelaha ay kula dhuntaan caadi madax jibaaliyo hebelo hebelo la dhihi karo, iyo maamul waxaa jira jeysi ah oo iska qarsoon oo aan labada ogeyn. Maxkamadahooda militariga oo kale tusaale ahaan oo ayaga isticmaalaane qofna meel lama soo istaajiyaan, qof qiraal ma weydiiyaan, maxaan ku dhahaa, ma lama weydiiyo, ma leedahay lama dhaho, ii sheeg lawyer iyo qareen kuu doodo, qof dacwad Nin keliya ahaa inta iska imaado wuxuu dhahayaa nimankan dowladda soo dirsatay iyada saas intaa laga takhaluso, waa iska togtaan.
Maskaxiyan looma baaro.
Marka waa aragtay danahooda gaarkaada ka waayay, ani saas aaminsana, way iska toganayaan.
Si fiican.
Markaasa wuxuu dhahay qof kale oo wax laga weydiinaya ma jirto meeshaas lagu tooganayo. Ninka jooga waxaa la hayaa karaaniga waraa akhri warqadan Allah, war ninka muxuu yahay, intuu ka imaada, qof tusaysa xataa ma lagu shubaa lahaa. Marka ogaalkayga fahamkooda caadiga ah inta loo sheego horta intaas waaye. Waxaa la lahaa jannaad gelaysaa, ehelkaaga 70 qofood oo kamid ahaa u shafaaco qaadaysaa, adiga xuural cayn wakawaaciba adraaban waka'san dihaaqan, saas oo kale Allah.
Dhankaas ah.
Markaasaa waxaa lahaa wax yaroo qurxoon oo bikaaraha aa helaysaa. Keliya waxay ka xigtaa gaariga inaan ka qaato waddada airportka loo socday dadka muslimiinta oo xujayda ah.
Madaxtooyada meeshaas ah.
Wadada madaxtooyada oo dhahay dadkaas meesha maraya keliya waxaan ku aqaanaa oo dhahay laba shay keliya, laba shay keliya aan ku aqaanaa. Qofka inuu xildhibaan yahay 2 maalin ka hor la keeno meesha. Qofka inuu xildhibaan yahay waxaan ku ogaado dhahay suudo wata, gaariyaal isku eg.
Way marayaan.
Gaariyaal isku egna way wataan dhahay, keliya aan ku aqaana dhahay intaas waa dhahay waa nin sii rabtaa.
Maanaha suudka wuxuu ku qiyaasay baa meeshii uu ka yimid.
Meeshuu ka yimid.
Oo aan lagu
Sida caadiga ahna dhalinyarada oo maktabkan hadda wala baxeen istishaadiga tafjiiraadka waxaas oo kale waxaa la isticmaalaa dhalinyarada baadiyihii joogay, baadiyihii xoolihii beerihii lahayn waa la baabiyey, beerihii dhan waa ogtahay dhulkaa la simay, ayaga dhan mudamiina laga dhigay. Waa intaas oo qof muslimiin oo baabaa lagu lahayaa. Xoolihii waxaa la lahaa maalin kasta zaka laydin ka rabaa, waa laga qaada oo zaka ma ka godaa, waqtigeeda ma la joogaa, xilligeeda markaa qof isweydiisa malaha, waa laga qaada.
Horey gadaala loo
Marka cunug fursad kale ma lahan, option kale dhan ma lahan.
Inuu eega
Waa inuu jabhadan meesha joogto oo guurayso oo la socdaa marka si $7 xataa cidiisa uu ula noqdo, xataa ugu yaraan wax ku quudiyo. Wax kaloo hayaan ma laha, wax kaloo jira ma laha, wax kaloo lahayaa ma jirto. Baadi waa kasoo dhamaatay nolosha. Marka cunug waxaa la hayaa kaale halkan soo fadhiiso, waa lagu aqrinaa aayado Qur'aan, axaadiis Nabi sal alaihi wasalam, islaamnimo waxaa hayso hore ma jiraan allaha, hadda tawxiidka qabsa allaha, haddaa lagu shubay.
Cajalada hadday bilaabanaysaa.
Hadda cajalada lagu rogaa, waxaa rabaa waxaa liib laga keenay xoogaa lasoo gogoyaa loo keenaya, waxaan lahayaa wataa wadada saxda ee jannada geysa.
Iyo sidoo kale hadaladii qaar ka mid a hogaamiyaashii Alqaacide iyo
Waxaasaa loo kor keenaya oo loo toosinaya, intaa waa leeyahay jaamic. Waxaan aaminsanahay in qof kasta oo nolol sidaas oo kale inta ku yimid la qabtay oo badbaada, aniga macnaha dadka u dhawaan ku jiraan oo dhaho warnimada aniga haddaan hay'adaha amniga tihiin iyo dowladdeeda waxaan ka codsanaya cunugaan marba hadduu soo badbaado hala dhaafo, fursad hala siiyo.
Okay, Cabdiqaadir, gabagabadii barnaamijkana waa soo gaarnay.
Nacam. Waa ku
Inta hadda dhalinyarada noocaas ah oo wacyigooda saasga gaaban yahay oo aqoon diineed oo gaaban saas u leh, wax marka aad la sheekaysatay macnaha dareemaya inay qalad waxyaaba ay oo Macnaha waxyaaba ay sameeyeen ay qalad ahayd, ku wax fahmay oo haddii lala sheekaysta xataa ma ku aragtay oo xoogaha yar ay alla helay ninkaan?
Sameeyaan. Wiil waxaa jiray
Sax.
Dhuusamareeb maayna Gurcayga isku xiro jaakada kana xiro.
Ninkii la taagay.
Ninkii waa la hadlay, waa sheekaysanay, i warnaana xaaladda ka hor. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo karti badan ku jirto runtii.
Sax.
Wiilkaas wuxuu dhahay, "Nin saaxiibow, in fursad laysiiyaa u baahana. Aniga noloshaan sax waa wax qaldanaa sameeyey, inay isdilaa ku talagalay. Waxaan usoo safray oo intaan waddo aan usoo galay inaan nafteyda dilo, dadna lahayo.
In anigana nafteyda dilo, dadna
Dadkaan leynayana waxaa laigu soo sheegay kana inuu yahay maxaan ku dhahay sheeg shiico, kana inuu yahay shirki mushrik caadi ah, kan kalena waa murtada la keeno. Anaa arrintaasaan haystay, sawirkaasaan haystay, saasaan soo baxay. Weliba gabadheyda habeenkii aan soo marayo ugu ku dambeysayna waxaan dhahay, jaakada qaraxa gurigaan udhigo dhaha. Iyada waxba kama ogeyn, waxba ma aysan la socon. Dadka haddana waxaa kamid ah xataa ayaga laftirkooda victims inay yihiin waxaa ku ogaanaysaa qarax xuna dhacay oo dadkii la xasuusiyaan mudnaan 14 October.
Sax.
Dadka dhintay, Allahu naxariistay, waxaa ku jiray dad waalid ay u ahaayeen ceelkaas la qalday. Waxa la ii sheegay waalidkii sababta u dhintay dadaa ku dooda, macnaha xabsi ugu jiro.
Ha, ilaa hadda.
Hadda ha dadaa xabsi ugu jiro. Sababta waalidkii u dhintaa rabaa hala ii sheegay. Qaarkooda waxaa lagu qanciyey waxaas dhan inay ku dhaceen amar Ilaahi, laakiin haddana saastay tahay, maxaan ku dhaha dadkan loo xisaabinaya xadiidkii ay daliishadeen oo arrintii Yaman ku saabsan oo sheegay.
Si qalad ah. Ha. Ha, beyda mushrikiintii Maka ku duulaya xadiidka.
Ha ha sheekadaas ay u daliishanayaan. By the way, ninka hogaamiyaha ninka fursad la siiyo, waxaas dhan inaan dib ugu noqdaa rabaa, noloshaas dhan waxaas dhan ma fahansaneyn, waxaan u baahanahay sax.
Ninkii marka fursad halisiiyo hadduu yidhi marka.
Laakiin haddana saastay tahay, macnaha qof noloshiisa go'aamiyey inuu dilo bulshada si sahal looguma dayn karo.
Ha, si fiican.
Macnaheeda marka qof kastoo aa maqashay xabsidaayin uu ku xukuman yahay, macnaheeda xabsidaayinkaas waxay ku eg tahay intay nimankan ku egyihiin. Ninkaan sheekadooda dhamaato waa la iska daynaya qofkaas. Bolisiga dowladda intaa ka ogaa intaas keliya waa macnaheeda. Ugu dambeyn marka waxyaabaha kale oo aan la yaabo cajiibka waxaa ka mid ah odayaashan ciyaarka soo diraya oo kale iyo cunugiisana ma u ogolo, haa, geed fadhiga cunugiisana ma u ogolo, qof ehelkiisa kamidane lagama yaabo waxaas inuu dhex geliyo oo dhaho maktabkan iyo arrintan iyada dhex gal, inuu ka ilaaliyo bal isku dayayo.
Sax. Sax. Ha, oo ka dambeeya geed fadhiga u ah.
Waa laga yaabaa farsamooyin kale inay u isticmaalaan oo dhahaan hebel intuu maraya, intuu maraa, intee lagula kulmi karaa, intee laga arkaa, waa laga yaaba oo sidaas u saacida. Laakiin lagama yaabo si mutaxan qof uu ehel ahaan iyo reer ahaan iyo geed ahaan u bargaranayo inuu u isticmaalo holacaas, lagama yaabo. Mana ku jirto farsamada iyo caqligooda xisaabkooda kuma jirto. Su-aashaas oo kale waxaa ka jawaabaya ninkii oo ilkaasaha maadaama uu expert aad u yahay noloshan khatarteeda aad ugu soo dhex jiro, wuxuu ku dhahayaa, waxay dhahayaan waxaa laga yaabaa reerahooda waxaas in lagu dabo oo dowladdii saaxiibada kale taageero oo kale loo dhiibo, ma fahamtay?
Si fiican Caldheere. Sax. Oo muddo.
Isagoo soo qaadanaya dhinaca jabal dhahayo cunugiisa la baxay oo kale ama la tegay.
Sax.
Laakiin been waay, waxaasoo dhan wax ka jira ma laha. Sababtaa aa uga reebto jannada aa rabto, jannada aa wiilkaa u rabto wiilkaaga, sababtaa uga reebto ani naftiga fahmi karin, ma fahamtay? Waxaan fahmi kara maaha. Jannada adiga cunugaa u rabto oo tuulada joogo oo waxba ogeyn, wiilkaaga iyo gabadhaadana aa uga reebaysa, waxaan fahmi kara maaha.
Waxa la fahmi kara.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsan yahay kaasi Cabdiqaadir Ciise, wariyaha warbaahinta qaranka ee ugu xil saaran ama u qaybsanaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo barnaamijka Samwade ee toddobaadka lagala qayb galayay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ee barnaamijka dhanka xiriirinta idiin jooga, waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibada dhanka farsamada inoo jooga. Barnaamijka laba intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.